Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa duhurnimo Arbacaa, bisha toddobaad ee Julaay waa 6, sanadku waa 2022. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljirna, dhegaystayaal, waxaa ka mid ah shirkii dalalka IGAD oo maalintii labaad galay iyo Soomaaliya oo ka qaybgalaysa.
Mawaadiicda lagaga hadlayay waxaa ka mid ahaa dhinaca amniga guud ahaan iyo abaaraha ba'an ee geyigan Geeska Afrikaad ku dhuftay, isbeddelka cimilada adduunka iyo dal waliba siduu ula halgamayo.
Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq oo magacaabay guddigii abaaraha oo ka kooban 9 xubnood.
Inay u kurgalaan meelaha abaaruhu ka jiraan iyo sida dadku u kala daran yahay, inay waxa weeye qayladhaanta soo gudbiyaan, in wixii deegaanka macaamumo ah oo dadkaas loogu talagalay ayaga gacantooda soo gasho.
Laamaha amniga gobolka Banaadir oo gacanta ku dhigay koox burcada iyo waxyaabaha maanka dooriya.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku soo dhigay waxyaabaha maandooriyaha oo aas-aas u ah amni darada iyo in qofka uu ku fekero inuu dhibaateeyo muwaadin Soomaaliyeed, oo aa u jeedaan mugga iyo culayska ay leeyihiin.
Guddoomiyaha degmada Ufayn oo ka warbixiya abaarta iyo dabaylo ka dhacay degmadaasi. Wasaaradda beeraha Galmudug oo Dhuusamareeb ka daahfurtay mashruuc lagu horumarinayo beeraha Galmudug. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan xubintii sicirka iyo suuqa. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mida qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljir oo aad kala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsa Dholodog, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, duldeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaaga nahay ee Somaali American Radio KLY, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada le Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Lefka, Arra idil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka Xulashada Daljir, dhegaystayaal, maanta waxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya, balse dhegaystayaal, intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii xulashada iyo wariyaheenna Faadumo Degan Daahir oo ka soo jeedinaysa istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Mahadsanid ayaan leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciidamada kala duwan ee booliska Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa NISA ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, kadib markii magaalada Muqdisho ay kusoo bateen burcad dadka dil iyo dhac u geysanaya. Ciidamada oo xalay howlgallo ka sameeyey degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa, sida warbaahinta ay u sheegeen, waxay gacanta kusoo dhigeen kooxo hubaysan oo burcad ah iyo ciyaal weero magaalada dhibaato ka waday. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in intii uu socday howlgalka lagu soo qabtay dadaan ciidan ahayn oo magaalada Muqdisho ku dhex watay hub sharci darro ah iyo maandooriye fara badan. Waxaa maalintii labaad oo xiriira magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uga socda madaxweynayaasha iyo wakiilada qaar ka mid ah wadamada urur goboleedka IGAD kulankii 39aad ee caadiga ahaa, kaasoo shalay furmay. Shirka oo uu guddoominayo madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxaa maalintii koowaad oo shalay ahayd waxaa looga hadlay sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka hareereeyay gobolka, sida colaadda iyo abaaraha joogtada ah. Soomaaliya ayaa shirkaasi waxaa uga qayb galay Mahdi Maxamed Guuleed oo matalaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxaa ugu baaqay madaxda IGAD inay ka wada shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha ka taagan gobolka ee la xiriira nabadgelyada iyo abaaraha. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha Suudaan sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka taagan xuduudda lagu muransan yahay ee labada dal u dhaxaysa. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen xalinta khilaafka labada dal u dhexeeya. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiranaya Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaan leh.
Mahadsanid Faadumo Degan Daahir.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Sahalkaab.
Sahalkaab waa adeeg loogu talagalay inaad kala socotid warbixinnada dhaqdhaqaaqyada sahalkaaga ama akoonkaaga, sida lacag diridda, lacag ku shubashada iyo wixii la mida, adigoo isticmaalaya moobaylkaaga oo aan wakhti iyo socod dheer ku bixin tegidda xarumaha shirkadda, safna u gelin si laguugu daabaco dhaqdhaqaaqaaga. Sahalkaab waxaa ka faa'idaysan kara dhammaan macaamiisha Golis, gaar ahaana ganacsatada, si ay ugala socdaan dhaqdhaqaaqooda maalinlaha, asbuuclaha, bilaha iyo kuwa sannadlaha aba. Habka loo furanayo Sahalkaab: macaamiisha raba in dhaqdhaqaaqooda sahalka ay ka helaan waxa ay ka furan karaan adeegga Sahalkaab iyagoo soo gelaya mareegta internetka ee www.myaccount.golis.so, kadibna halkaas ayay iska diiwaangelin karaan kana heli karaan dhaqdhaqaaqoodii sahalka. Balse ganacsatada isticmaalaysa akoonka waxa ay tegayaan xarumaha shirkadda si loogu furo adeegga Sahalkaab. Markaas kadibna waxa ay ka soo geli karaan adeeggan website-ka ah www.mymerchant.golis.so. Sahalkaab, si fudud u hel dhaqdhaqaaqii sahalkaaga ama akoonkaaga.
Aan ku bilaaba ee waxaa maalintii labaad oo xidhiidha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uu uga socdaa shir madaxweynayaasha iyo wakiilada qaar ka mid ah waddamada urur goboleedka IGAD, kulankii 39aad ee aan caadiga ahayn, kaas oo shalay furmay. Shirkan oo uu guddoominaya madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxaa maalintii koowaad ee shalay looga hadlay sidii xal looga heli lahaa dhibaatooyinka hareereeya gobolka, sida colaadaha, abaaraha ka jira inta badan waddamada IGAD. Soomaaliya waxaa shirkaasi uga qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo matalayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay ka qaybgalka shirkaasi.
Madaxeedka IGAD ee 39aad ee aan caadiga ah oo ay madaxda dowladda, dowladaha iyo xukuumadahaba isugu yimaadeen wadamada ku bahoobay. Mawaadiicda lagaga hadlayay waxaa ka mid ahaa dhinaca amniga guud ahaan iyo abaaraha ba'an ee geyigan Geeska Afrikaad ku dhuftay, isbeddelka cimilada adduunka iyo dal waliba siduu ula halgamayo. Door firfircoon baa ay runtii dowladda Soomaaliya ku lahayd kana qaadatay, khaasatan shirkii gaarka ahaa ee xidhnaa ee madaxda ay isugu yimaadeen oo aan kaalinteenna ka muujinay. Dhammaantood sidaad la socoteen waxay u hambaliyeeyeen, hadday tahay kulankii gaarka ahaa iyo hadday tahay kii guud ee warbaahinta u furnaaba, isbeddelka dimuqraadiga ah ee ka dhacay Soomaaliya, iyo hambaliyeyn gaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guusha uu soo hooyey ugu hambaliyeeyeen, iyo Soomaaliya inay hore u socoto, horena usii tallaabsanayso, arrimaheedana qabsanayso. Waynu wada wadaagnaa abaaraha ba'an ee nagu dhuftay iyo isbeddelka cimilada adduunka. Sidoo kale arrimaha amniga door weyn bay iyaguna inagula leeyihiin, maadaama ciidamada AMISOM ay qeyb ka yihiin. Waxyaabihii laga hadlay bay ka mid ahayd ee kusoo baxay warmurtiyeedkana, dhinacyada siyaasadda, abaaraha, amniga, arrimahaasoo dhan. Marka wuxuu ahaa shir, sidaad idinkuba goobjooga u ahaydeen, kii saxaafadda u furnaa ee laga wada qayb galay, saaxiibadeenna caalamka qudhoodu ay hadallada ka jiideen kasoo qayb galeen, guul kusoo dhammaaday. Mawaadiicda ina khuseeyana guud ahaan lagaga hadlay iyo sidii aynu u hortabin lahayn, gacmahana isu qabsan lahayn. Waxa gaar ah oo ay madaxdu runtii wada xiiseynayaan Soomaaliya hadda horumarka ay samaysay iyo in ay saaxiibtinimada sii adkeeyaan mid waliba, ama ha ahaado Sudan, Kenya, Jabuuti, Ethiopia, Uganda, waxay aada u wada danaynayaan in ay saaxiibtinimadeena sii adkeyno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmaan, la shiraan, wada hadlaan, iskaashi laba dal ah la sameeyo, mid goboleedna guud ahaanba la sameeyo. Marka shirkani shir naajixa buu runtii ahaa, si wada jira in loola dagaalamo arrimaha caamka ee Geeska Afrika wada saameeya, dal walbana gaaru saameeya, lagala shaqeeyo ayaa gabagabadii kasoo baxay. Soomaaliya inaynu gobolkan qeyb ka nahay Geeska Afrika, oo dal gobol runtii waa istaraatiijiya caalamka guud ahaan ah, haddana la halgamaya dhibaatooyin dadsamee ah oo dhinaca amniga, Al-Shabaab iyo nabaddiidka, mar labaadna la halgamaya aafooyinka dabiiciga ah, abaaraha iyo isbeddelka cimilada adduunka, oon inaga khaas inagu ahayn. Sidee baynu gacmaha isu qabsanaa, ula wada dagaalanaa, dunidana gurmad u weydiisanaa? Waa ogtihiin hadda adduunka waxaa kusoo kordhay dagaaladan ka socda Yurub ee wejiga kala yeeshay, khaasatan Ukraine iyo Ruushka, oo saameyn waxaa la yidhaahdo isku food security-ga, Cuntadii dunida isaga kala goosi jirtay waxyeello u geysanaya iyo ganacsigiiba. Marka hadda dhibaatada meel ka dhacdaa waa dhibaato meel kale oo dunida ka mida saameynaysa. Marka arrimahaasoo dhan bay wadamada Geeska Afrika oo shirkan saaka isugu yimid madaxdoodu ku baraarugsan yihiin: sidee baynu wax uga qaban karnaa, isuna kaashan karnaa, dunidana aynu qayladhaan ugu dirsan karnaa, doorkee bay ku yeelan kartaa? Waa arkayseen Midowga Yurub, Maraykanka, Qaramada Midoobay, iyaga qudhoodu doorkii ay ku lahaayeen iyo hadaladii ay jeediyeen, khaasatanna Soomaaliya gaar ay uga sii hadleen inay horumarka Soomaaliya sameynaysana ay maalgeliyaan, ay diyaar u yihiin, gacanna ka geystaan. Marka shir guul ku dhammaaday, Soomaaliya khaasatan guul ugu sii dhammaaday, la danaynayo, dunidu danaynayso, ay ka muuqato ayuu ahaa. Waana ku faraxsanahay runtii ummad ahaan iyo shacab ahaan iyo dowlad ahaanba inuu aynu dad aan jira oon laga maarmi karahayn, kaalin muhiimana adduunka kaga yaal.
Guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Faarax Cabdulle Xasan ayaa magacaabay guddiga abaaraha degmada Caabudwaaq, kaasoo ka kooban 9 xubnood. Guddigan ayaa kormeer ku tegi doona deegaanada iyo tuulooyinka ay ka jiraan abaarta si ay qiimeyn ugu soo sameeyaan, kadibna bulshada Soomaaliyeed ay ugu soo bandhigaan baaxadda iyo saamaynta abaarta. Agaasimaha arrimaha bulshada maamulka Caabudwaaq Maxamed Axmed Geelle ayaa Radio Daljir waxa uu uga warramay guddigan iyo waxa ay qaban doonaan.
Waa mahadsan tahay Ayaanle iyo Radio Daljir. Guddiga maamulka uu xalay soo saaray wuxuu ka kooban yahay 9 xubnood. Wuxuu ka kooban yahay 7 rag ah iyo 2 dumar ah. Sagaalkaasuu ka kooban yahay. Waana dee weligeed abaaru markay dhacdana deegaanka guddi waa loo sameyn jiray. Waxyaalaha guddigaas keenay in la sameeyana waa waxyaalaha saaka Soomaaliya ka taagan, abaartan hadda maaragtay sii socoto, sii daba dheeraatay oo deegaamada iyo waxa weeye iyo geyiga Soomaaliya o dhan laga soo sheegahayo, oo abaartan oo ah mid maaragtay u baahan si deegaanka dadka ku nool iyo daafaha degmada Caabudwaaq say uga samata bixin lahaayeen.
Waayahay, shaqadoodu maxay noqonaysaa marka guddigan aad magacowdeen?
Guddigan walaala shaqadooda waxay noqonaysaa inay u kurgalaan meelaha abaaruhu ka jiraan iyo sida dadku u kala daran yahay, inay waxa weeye qayladhaanta soo gudbiyaan, in wixii deegaanka macaamumo ah oo dadkaas loogu talagalay ayaga gacantooda soo gasho, annaguna aan ku kurtoogtoynay Ilahi hadduu idmo.
Hawl walba markii la bilaabayo kama fursanayso in qarash ay u baahan tahay, maadaama deegaanada ay gaarayaan ay u baahan yihiin in gaadiid ay u raacaan. Marka qarashkaasi yaa ka saacidaya guddiga aad magacowdeen?
Walaala, qarashkaas guddiga aan magacownay waxaa ka saacidahaya horta dadka deegaanku qayb bay ka qaadanahayaan, oo hadda dadkii oo abaaru jirto oo loo gurmanahayo qayb bay ka qaadanahayaan. Hay-adaha samafalka oo inta badan waxa weeye meelahaas wax ku bixiyana qayb bay ka qaadanayaan. Maamulka degmadana waa garab taagan yahay iyo dowladda federaalka iyo tan Galmudugba.
Maxaad ku xulateen guddigan aad magacowdeen xalay?
Walaale, waxaan ku xulanay guddiga waa rag odayaal ah iyo gabdho waxa weeye deegaanka waxtar ku leh. Waa dad macnihii xagga aamintinimada iyo xagga ma garanaysaa ka warqabka deegaanka iyo wacyiga ka jira. Waa dad waxa deegaanka ka jira wax ka og oo wax laga weydiin karo. Waa dad waxa weeye deegaanka looga leeyahay aqoon dheer, sida aan anaguna ognahay deegaankuna ogyahay. Waxyaalaha aan ku xulanay marka waxa weeye waa dad cid walba oo deegaankan ama kasoo jeeda ama deegaankan wax taraysa ay garanayso.
Waayahay, adigu waxaad tahay agaasimihii arrimaha bulshada. Waa su-aal ka baxsan guddigan aad magacowdeen. Maadaama aad maalmaha ku howlaneedeen inaad booqataan deegaanada ay ka jiraan abaaraha, maxaad ku soo aragteen halkaasi aad booqateen?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan weeye. Waxyaalaha kalifay weeye inaan guddi samayno, guddigaas oo ah guddi sharci ah, dowladda federaalkana ay ka warhayso, tan Galmudugna ay ka warhayso. Waxyaalaha annaga aan ku aragnayna waxaa ka mid ahaa in ay dadkii waxyaalaha aadka ay ugu baahnaayeen ay ka mid ahaayeen biyo la-aan. Marka dee noloshuna waa biyo. Marka waxay caddaynaysaa Maadaama haddaysan biyo jirin oo dadkii gebigoodaba waxay cabbaan ay laayihiin, in abaartu ay daba dheer tahay oo abaar maaragtay dadku ay ka sheeganayaan ay jirto. Sidaas daageed baa waxay nagu kaliftay in waxa weeye aan guddigan magacowno si looga yaraado abaaraha jira oo dadkan gurmad loogu fidiyo.
Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Horta marka hore Ilaahay waxaan ka baryaa in deegaanka abaarta ka saara iyo geyiga Soomaaliya oo dhan. Dadkana waxaan ugu baaqahayaa in la isgarab istaago, qof walba oo tabaalaysan iyo qof walba oo abaaraysan iyo qof walba oo gaajaysanba. Kan wax haystow, kan biyaha haystow, Ilaahay wuu kuu jeedaa in uu biyaha wax ka siiyo. Kan waxa weeye wax haysta, kan walaalkiisa waxba aan haysan. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dadkaas abaaraysan oo tabaalaysan oo oonka iyo gaajadu ay hayso inay gurmud u fidiyaan, u gargaaraan, hay-adaha samafalka gargaar ula soo gaaraan dadkaas, in Soomaali ay isgarab istaagto, ay iswalaalsato, ay waxa weeye gurmadka meelaha kore looga keenayo ayagu intay kaaftoomaan ayagu wax istaraan baan ugula dardaarmaya.
Isla wararka Caabudwaaq ayaan ku guda jirnaay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, iyo wafdi uu hogaaminayay oo isugu jiray xubno ka tirsan maamulka Caabudwaaq iyo wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa kormeer ay ugu kuurgelayeen baahiyaha ay qabaan bulshada ku tagay deegaanka Bidhaan oo 9 kilomitir dhinaca galbeed uga beegan magaalada Caabudwaaq. Waxaana wafdigan soo dhoweeyey maamulka deegaanka iyo qeybaha kale ee bulshada. Gudoomiyaha deegaanka Bidhaan, Cabdifitaax Cabdulaahi Maxamuud, iyo qaar ka mida odayaasha deegaanka ayaa sheegay in deegaankan oo ay hoos yimaadaan deegaano kale ay ku nool yihiin qoysas fara badan ayna ka jirta baahi dhinaca biyaha iyo baadka ah. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo maamulka Caabudwaaq iyo cid walba oo ka qayb qaadan karta ay ugu baaqeen in gargaar deg dega lala soo gaaro.
Baahi baa waddanka ka jidha, abaaraa ka jira, waa biyola'aan baa ka jidha. Waa la ogyahay roobabkii in la waayey, in wasiirku macnaha soo indhaindheeyo u yimid iyo wafdiga la socdaya xildhibaanada. Abaaruhuna carrada way ka jiraan, wayna arkeen, wayna soo booqdeen. Qoysas badan baa ku nool, ilaa 500 qoys baa ku nool. Deegaanku waa ballaaran yahay. Halkan waa afafkii uu ka bilaa. Tuulooyin badan oo hoos yimaada deegaankan baa jiro xagga ah. Ee deegaanka waa meeshii ay isugu imaanayeen oo barkulanka ahayd u weeye. Tuulooyin badan oo xagga jiro oo Sardile la yidhaahdo ilaa 12 kilomitr, 13 kilomitr xaggaa usii jidha. Xagga kale wuxuu usii jiraa ilaa 10 kilomitr. Sidoo kale dhankaa kale oo koonfurta wuxuu u jiraa ilaa 8 kilomitr. Waa dad badan baa ku nool. Waxaan fariin u daraynaa, horta Ilaahay baa gargaar ka sugaynaa inuu Ilaahay raxmaadna siiyo iyo roob. Waxaan dowladda federaalka iyo midda Galmudug iyo maamulka naga Caabudwaaq intaba ka codsanaynaa inayna caawiyaan, inay biyana siiyaan, inay dadkan arkaan abaaraha iyo waxa ka jira carrada. Way arkeen, dhahooday ku arkeen iyo oonka.
Dadkaas deegaanka deggan oo biyola'aantu hayso oo gaajadu haysto, waxaanu waa ardadii qur-aanka dhiganaysay, inay hadda magaalada ay aadaan oo u guuraan bay taagan tahay. Taasuna waa baahi jirta, gaajo ama ha noqoto ama biyola'aan ha noqoto. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug iyo midda federaalka dhammaan gurma degdega dadkan in lala soo gaaro.
Baahi badan baa jidha, biyola'aanbaha u daraato, carrada roob naflaho ma lahayn. Waxaa ka jidha baahi kaleeto oo dadeed. Intaas in nala ka caawiyo oo haayaduhuna soo qaabilaan oo wixii annagu aan u leenahay, dadnimo u leenahay oo magaciisa u leenahay oo xaq u leenahay oo xuquuq u leenahay inaan hello.
Xaaluf iyo abaar baa taabtay oo ku jira. Ilaahay mahaddiisna waa qabnaa. Waxaan rabnaa inay dadkaas u gurmadaan oo noo codsadaan meel alla meeshii ay wax uga heli karaan oo ka taageeri karaan. Taageeradaasaannu ka rabnaa.
Madaxa arrimaha bulshada maamulka Caabudwaaq, Maxamed Axmed Geele, iyo xildhibaan Mawliid Sheekh Cali Tahliil oo ka mida baarlamanka Galmudug ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gargaar ula soo gaari doonaan bulshada deegaanka.
Waxaan indhaindhaynay meelaha abaaruhu ka jiraan iyo waxa ugu daranoo ah biyola'aanta.
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan la soo gaaraynaa sida ugu dhaqsiyaha badan biyaha. Biyahaas marka la helo kabacdina waxaan isku dayeynaa inaan wixii kale oo deegaanka la soo gaarsiin kara aan soo gaarsiinno. Annaga ka maamul ahaan aad baan Bidhaan uga warqabnaa waxa laga soo sheegahayo iyo abaaraha ka jira iyo, laakiinse hadda waxaan qorshaynaynaa biyo inaan soo gaarsiinno. Hal midna waa in kula dardaarmayaae, dugsigii dib ha loo soo celiyo. Aad tidhaahdeen wuu kala kacay. Ilmaha meesha ku nool way badan yihiin. Carruurtu waxay baratana waxaa ugu qiimo badan waa dugsi, waa qur'aan.
Waxaan rajaynaynaa haddii aad awal isla haydeen xoogaa waa laynka yara habsaamay, in maanta kadib wixii ka dambeeya indhaha degmada Caabudwaaq iyo mas-uuliyiinta in ku matasha Galmudugba ay Bidhaan u soo jeedi doonaan, xuquuqdeedana si fudud aad ku heli doontaan. Walow hadda aad gudoomiyaha arrimaha bulshada afka ku dhuftay in laynka warqabo, si fiican baa laynkaga sii warqabi doonaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo marka hore ka mahadceliyey sida ay dadka deegaanka ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa, ayaa tilmaamay in ka wasaarad ahaan qorshahooda ay ku darsan doonaan baahida ay qabaan bulshada deegaanka Bidhaan.
Hadda aad ka cabanaysaan sida carabkiina aan ka dhadhaminayana biyaha ugu daran. Waxaan jecelahay waxaa weeye sida meelaha kaleba aan ku ballanqaadnay inaannu meeshaan iyada lafteeda aan u ballanqaadnay inaannu meeshaan hoos ka xariiqno. Baahiyaha way kala daran yihiin oo midba maalin ba hadda in la qaaday tahay inaannu muxuu ahaa baahida biyaha aan ku darsanno wasaarad ahaan qorshaha yaga inaan ku darsanno haddii Alla idmo. Sidoo kale degmada Caabudwaaq waxaanu ka codsanaynaa wixii adeega bacdama halkaan ay 9 kilomitir u jirto sidaad noo sheegteen oo ayna ka fogeen degmada Caabudwaaq, waxaa la doonayaa wixii ay xaq u leeyihiin in xisaabtooda nooc kastaba ha noqoto, hadday daawo tahay, waxbarasho hadday tahay waxyaabaha gargaarka la bixiyo intaba. Waxaan iska codsanaynaa degmada oo kolley hadda guddoomiyaheedii nala socday, guddoomiyihii arrimaha bulshaduna uu joogo, waaxda arrimaha bulshada, waxaan ka codsanaynaa inay wixii ay xaq u leeyihiin in la siiyaa. Waxaan ka mahadnaqayaa soo dhoweyntii iyo qadadii sharafta lahayd iyo uheelanaanta amniga iyo kala dambaynta Galmudug inaad ka shaqaynaysaan. Waa mahadsantii.
Ciidamada kala duwan ee booliska Soomaaliya oo ay wehelinayaan ciidanka NISA ayaa magaalada Muqdisho waxay ka bilaabeen howlgal lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, kadib markii magaalada ay ku soo bateen koox burcad ah oo dadka dilaya kadibna dhacaya. Ciidamada ayaa xalay howlgal ay ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir sida Waaberi, Hodan iyo Dharkiinley. Waxay gacanta ku soo dhigeen koox hubaysan oo burcad ah, ciyaal weero iyo sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay intii uu socday howlgalkan in lagu soo qabtay dad ciidanku howlgalka ay ku soo qabteen, kuwaasoo ku howlanaa falal amniga liddi ku ah. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in marnaba ciidamada booliska Soomaaliya aysan aqbali doonin in la dhibaateeyo dadka shacabka ah, isagoo dhinaca kale shacabka ugu baaqay in ciidamada ay kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo ka hortagga kooxaha burcadda ah.
Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan daawadayaashaba inaan warbixin gaaban ka siino howlgalkii 24-ka saac ee lasoo dhaafay ay ku jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga oo ay weheliso hay-adda sirdoonka qaranka. Ayagoo labada hay-adood iskaashanaya, waxaa howlgal ballaaran lagu qaaday guud ahaan gobolka Banaadir, dhammaan afarta qaybood ay ka kooban tahay gobolka Banaadir. Waxaana lagu soo qabtay walxo aadan malaysan karina marka qof muwaadin Soomaaliyeeda uu arko. Sida idinkaga muuqda kaamirooyinka baa idin qabanayaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu gacanta ku soo dhigay waxyaabaha maandooriyaha oo aas-aas u ah amni darada iyo in qofka uu ku fekero inuu dhibaateeyo muwaadin Soomaaliyeed, oo aa u jeedaan mugga iyo culayska ay leeyihiin, sida kaamirooyinkiinaba ay qabteen. Sidoo kale waxaa la soo qabtay intii lagu guda jiray howlgalka hub si sharci daraa loogu watay magaalada oo aan ka diiwaan gashanayn laamaha amniga, iyo dad hub sita oo aan ahayn askar ka tirsan laamaha amniga dhammaantood. Waxaan rabnaa bulshada Soomaliya inaan u caddayno Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha amnigu iskaashanaya waxay har iyo habeen u taagan yihiin laamiyada in loo adeego bulshada Soomaaliyeed. Marnaba ma dhici karto askari booliis Soomaaliyeed inuu ku fekero in la dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed. Mana u qoranba shakhsiyaddiisa ciidanka xilliyada la qorayo wuxuu ku fekeraa in waxa uu qabanaya uu ka helaya ajir iyo xasanaad. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaynu u faahfaahino ciyaal weero micnahoodii wuxuu ahaa asalkoodii ciyaal xaafad ka kacay, laakiin hadda waxay isku beddeleen gaangis dadqalata ah. Mana aqbali doonno hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed oo daba ordaya shakhsi soo qaatay baangadaha lagu qalo xayawaanadan odhan karaa xitaa xoolaha dadku ay cunaan ka baxsan. Mana aqbali doonno moota laga helo wixii hadda ka dambeeya baangad iyo mindi xilliyada habeenkii ah. Waxaan u digaynaa shakhsi kasta ee ku fekeraya inuu iibiyo ama iibsado waxyaabaha maandooriya ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka qaadi doonaan tallaabo sharci ah oo adag sida caawaba dhacday, oo aan ugu mahad celinayo saraakiisha guud ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo qaybta guud ee nabad sugidda gobolka Banaadir oo iskaashanaya howlgal ay ka soo dhalaaleen. Aan odhan karo 100% waa uu guulaystay. Waxaan leeyahay saxaafadda ayaguna kaalinta muggala ay nala qaateen ee 24-ka saac ay daba socdeen ciidanka booliiska ah wixii uu qabtayna si ay ugu baahiyaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay idinkuna guulaysta. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga kuna wargeliyaan wax kasta oo ammaanka liddi ku ah. Goob kasta iyo wakhti kasta waxaa heegan ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka guud ahaan si wax looga qabto. Waxaan halkan fariin adag ugu dirayaa dadyoga ku fekeraya inay ku dhex laafyadaan gobolka Banaadir iyagoo qori wata oo aanan ka tirsanayn laamaha ammaanka booliiska iyo sirdoonka dhammaantood, aana amar u haysanin inay roondeeyaan. Cid kasta oo lagu arko ayadoo sidata qoli sharci dara ah, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka waxay ka qaadi doonaan tallaabo ku habboon oo uu cawaaqib xumo kala kulmi doono. Waxaan u digaynaa hooyooyinka dhalay dhalinta maanta aan hayno ee baangadahan waaweyn sitay. Hooyo, waxaan ku leenahay ubadkaaga ogow saacad kasta iyo wakhti kasta goobta uu ku sugan yahay, mana lagaa aqbali doona. Ma ogeyn waxa uu samaynaya, ayadoo dhibka aad arkayso uu ka jiro gobolka Banaadir oo ciidanka booliiska Soomaaliyeedna hari habeen ay heegan ugu jiraan oo hooyaadkii uga tageen sidii ammaanka gobolka Banaadir loo sugi lahaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, shacabka Muqdisho, waxaan ugu mahad celinayaa sida ay caawa u taageereen ciidanka, sida ay caawa ula shaqeeyeen ciidanka, ay ugu farmuuqeen waxyaabihii xumaa mootooyinka ku fekeraya ee dhacaya moobeelada. Waxaa caawa halkan yaala moobeelo dhowr ah ee raggii dhacayna ay joogaan ayagoo qoryahooda sita oo aysan ka tirsanayn laamaha amniga dhammaantood. Bulshada Soomaaliyeed gacan naga siisay wuxuu isku dhaafay min daraf ilaa dacal ee magaalada Muqdisho, laga soo bilaabo Ex Control Balcad ilaa Ex Control Afgooye. Intaas waxaa raacdaysanaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo luuq iyo wadacad iyo meel walba uu mara kaga daba dusayey. Waxaana halkan idinka muuqda waxyaabaha qamriga localka iyo internationalkaba ah oo si qarsoodiya magaalada lagu soo geliyey. Haddaba dhammaan waxyaabaha halkan idinka muuqda waxaan isla beritu horgeyn doonaa maxkamadaha awoodda u leh inay xukumaan, waxaana laga soo saari doonaa tallaabo bulshada Soomaaliyeed ay ku qanacdo. Waxaan idin leenahay guulaysta. 24-kii saacba saan ayaan u qaban doonaa warbixin si ammaanka magaalada sidaan iyo si kasii fiican uu noqdo.
Hagaag, barnaamijkii xulashada Daljir ayaa dhegaysanaysaane, waxaanu idinkaga imaanayaa istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Markana guddoomiyaha degmada Ufeyn Axmed Abshir oo waraysi siiyey Raadiyo Daljir ayaa ka warbixiyey abaarta iyo sidoo kale dabaylo badan oo degmadaasi Ufeyn ka dhacay, waxaana uu u warramay Yaasiin Seeso.
Bismillahi raxmaan alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore waan salaamayaa bacda Daljir, idaacadda Daljir, idaacadda keliya oo sida dhow noola shaqeysa ka degma ahaan. Runtii mar labaad mar saddexaad baa hawada xanuunsanaya karaa. Intaas kadib, runtii deegaanka waxaa ka jira abaar baahsan oo aad u ballaaran, waana abaar gebi ahaan Soomaaliya ka jira. Puntland si aad ay ugu jirta runaantii. Gobolka Barina waxaa moodaa baryahan dambe inay abaartii ilaa iyo xad roob la-aan aad u fara badan baa ku jirta oo aad u ballaaran taan leenahay. Madax gaar ahaaneed degmada Ufeyn iyo nawaaxigeeda waxaa ka jirta abaar aad u ballaaran oo aan ummaddaas.
Waxaan rajeynaa subxana watacaala inuu roob baaxad weyn oo ummadana aan waxyeelin wax ka dhisan ballaaran oo Ilaah ka rajeynaa subxaana watacaala. Intaas kadib waxaa ku daliyahay xilligan sida la yaqaano wax bilowday dabeel xagaayadii, dabaysha xagga baa runtii aad iyada oo aad u dhacayso oo guryo badan xataa daqateeda qaarkood kala kacday, oo dabayshaas xagaaga runtii aad bay u daran tahay waqtiga kan. Hase ahaatee insha Allah Ilaahna rajeynayna waa dabeel xagaaya, abaartuna ay runtii soo caawinayso. Marka dabeel xagaaya aad u badan baa dhacaysa oo weliba maalintii mar baan hadda arkaysa qofka dhinacaada taagan oo hortaada taagan baa xataa mararka qaarkood, maalmaha qaarkood mar baa arkan xataa qofka dhinacaaga taagan. Marka insha Allah Ilaah baan rajeynaya. Iyo hadda cilada weyn oo hadda mahaysato waaba intaas. Anaga saa la socoto, hadda roobabku markii dambe da'ayeen, xoolaa roob oo yar baa qabsay degmada Kenya nawaaxigeeda. Hadda roobabkii dambeeyey wax yar aan badnayn, roobkaa yar waxaa isku soo guuray ummadii oo iska dhan meel walbay joogeen, kii soo joogay iyo kii karkaar joogay, kulli waxaa la isku yimi soonaha Ufeeneed iyo wadadeeda. Dabeelahaasa ka dhacay dadku markay ka baxeen oo dabeeshu wax moodaa xoogaa qarkiin xaggeeda kuya dhacay. Xoolihiina waxaa la jiro waxa waaba dabeel boodeen, dabeelu waxa dhaca jiro oo dabeelu markay dabeesha iska raacaanin marbaysa sifaakeen oo bahalkii ugu soo qabanayaan. Marka walaa way jirtaa barnaamijkaas in xooluhu aad dabeeshan wax badan oo dhibaato ah kala kulmaan waxay rabaan baan iyo ariga iyo dhammaantoodba.
Dhanka biyaha ka war gudubisay oo idinku yihiin biyuhu.
Biyahu deegaanadu way kala duwan yihiin xagga biyaha. Degmada Ufeyn alxamdulilah rabbilcaalamiin biyo ku filan oo xoolaha hadda ay joogaaniin baan horta runtii helnaa, Ilaahay baa hadda iskale subxana watacaala. Laakiin inuu meesha ugu dhigan waxay tahay sicir barar baa iska jira. Biyuhu waa kaceen, sidii hore maaha. Oo shidaalka waa la socotaa, biyuhu shidaalkii waa kacay, gawaaridii biyaha geedi badbaadiyaha iyagoon shidaalkii sii kiciyey oo qiimihii biyaha kusii daray. Maxay tan kaleeto, deegaanada qaarkeed sida Geedka Dhabaad, Xadley, Moqon Jeelin, Samakaab, Kudaxaad, Qolcabale, waxaan ka wadaa dhulkaas oo dhan, Birood, dhulkaas oo dhan biyo la'aan aad u daran baa ka jirta. Weliba xagga biyaha runtii waxaa moodaa biyahooda ilaa iyo xad inay aad iyo aad biyo male waa la oran karaa. Dhulka qaarkiis biyo male, ayaama biyaa la geeyaa, wax biya male, ayaama biyaa la geeyaa. Marka niyo xagga biyaha runtii inta Ufeyn eeyadeeda waa iska filan yihiin, laakiin wixii ka baxsan Ufeyn, tuulooyin ka baxsan oo dhan wax biya ma aysan ahaan. Xoolaha caafimaadkooda runtii marba siduu ahaa, hadda waxaa moodaa xoogaa inuu fiican yahay. Dhow ma wanaagsana, laakiin hadda xoogaa wuu fiican yahay, laakiin mar dhexdaasa xooluhu aad bay xanuunsadeen oo insha Allah farmashiyaal xanaanada xoolaha dhul ku yaallo oo iyaduna runtii kaalin fiican ka geystay barnaamijkaas.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga waa kuma. Haddii uu ku soo waco nambar aadan aqoonsan, aadna jeclaan lahayd inaad ogaatid qofka uu yahay kan ku soo wacaya, Golis waxa ay kuu diyaarisay adeegga waa kuma, oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad ogaato qofka ku soo wacaya magaciisa oo dhammaystiran intaadan telefoonkiisa ka jawaabin. Si aad isaga diiwaan geliso una isticmaashid adeeggan, raac tallaabooyinkan: Garaac *194#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaan geli. Hadda waad og tahay qofka ku soo wacaya, waxaana kuu fududaysay shirkadda isgaarsiinta Golis oo mar walba dareensan baahidaada.
Wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaysa hay-adda WFP ayaa magaalada Dhuusamareeb xalay waxay ka daafurtay mashruuc lagu horumarinayo beeraha Galmudug, kaasoo beeralayda ka caawin doona inay helaan tababar ku saabsan abuurka beeraha. Mashruucan ayaa wejiga koowaad waxaa laga bilaabi doonaa degmooyinka Caabudwaaq iyo Hobyo. Guddoomiyaha gobolka Galguduud Cilmi Cali Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta Galmudug Cabdulaahi Cali Sakiin iyo guddoomiyaha guddiga kheyraadka baarlamanka Galmudug Xildhibaan Cabdiraxiin Axmed Cigaal ayaa ugu horreyn ka warbixiyey muhiimadda mashruucan uu leeyahay bulshada, iyadoona ugu dambayntii tababarkan uu soo xiray wasiirka beeraha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug Axmed Nuur Xaaji Cismaan.
Waxaana rabaa inuu ka bilowdo degmada Caabudwaaq iyo degmada Hobyo, marka la leeyahay iyo hareeraheeda weeye. Marka mashruucaanna waxaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto dadka beeraleyda muddo 2 sano iyo wax ka badanna inuu socdaa la rabaa. Waxaan u imid anugu keliya meesha maadaama aan hadda weli wasaaraddii wasiir ku-xigeen ka ahay, guddoomiyihii gobolkaan ahay, inaan idhaahdo Waa noo furan yahay.
Mashruuca Kobciye wuxuu ka caawin doonaa dadka reer Galmudug in ay, maxaa la dhihi jiray, beerahooda iyo weliba biyo la siiyo oo biyo ay ka helaan hadduu Alla idmo, insha Allah. Mashruucan waa tijaabo. Waxaan rabaa inaan carabaabo wasaaradaha ku maaragtay ku door kale mashruucan, oo ah wasaaradda qorsheynta liidka ka ah xagga coordinationka, wasaaradda biyaha iyo wasaaradda beeraha oo ayagana shaqooyin ka fulin doono. Aad baan, maxaa la dhihi jiray, u bogaadinayaa tiimka wasaaradda beeraha oo hadda maantana la joogo iyo wasaaradda biyaha oo laftirkooda matalayaal soo dirsadeen.
Haddii mashruucan tijaabada uu hirgelana, halhayskaasna waxtar buu noqonayaa, ummadda reer Galmudugna waxay u noqonaysaa wax soo saar iyo faa'iido.
Puntland waxay maraysaa phase-kii labaad, Jubbaland iyo Galmudugna waa bilow. Insha Allah waxaan rajaynaynaa reer Galmudug oo aan ku aqaana runtii karti badan iyo adkaysi iyo horumarka inay si weyn uga shaqeeyaan inaan ka daba tegi doonno, horumar badanna aan ka samayn doonno insha Allah arrimaha beeraha. Runtii brogaraamkanna wuxuu daba taagan yahay hadalkii ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ee ah reer Galmudug warmahoodii yaan bay ka tunteen. Waxaan ugu tirigalnay reer Galmudug inay wax soo saarka xoojiyaan. Mashruucanna waxaa noqon doonaa mid ay ka faa'iidaystaan dad badan oo beeraley ah, waayo wuxuu isugu jiraa beerihii iyo biyihii. Maadaama beerihii iyo biyihii oo isla socda brogaraamkan uu leeyahay, waxaan leenahay insha Allah dad badanaa ka faa'iidaysan doona. Brogaraamkanna waxaa taabagelinaysaa hay'adda WFP, waxaana iska kaashan doona insha Allah wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha iyo WFP oo mashruucan ka wada shaqeyn doona insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ayaa gaaray deegaanka Xero Mooli oo ah deegaankii uu dabku ka kacay. Mas-uuliyiintan ayaa kormeeray goobaha gubtay, waxaana guddoomiyaha iyo xildhibaanada ay bulshada ugu baaqeen sida tan.
Abaabulka Ceerigaabo ka waday ee saaka maanta ilaa halkan ku sugan ee arrintaa ka qayb qaadanaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada kala duwan ee qaranka, hadday yihiin ciidanka booliiska, ciidanka qaranka ee militariga, iyo hadday yihiin migrationka, hadday yihiin ciidamada ilaalada xeebaha. Dhammaantood waxay ka qaateen kaalin laxaad leh. Sidaa arkaysaanna weli dabkii maynu kantaroolin oo kantarool gacanteennaa weli kuma soo, maxaanku rahdaa, ma soo gelin. Laakiin sidaa aragtaan waxaa jira inuu meelaha qaarna ay ololayaan, meelaha qaarna ay qiiqayaan. Qofka aan suuraysan karayn deegaankan uu dabku ka kacay waa deegaan, maxaanku idhaahdaa, kaymo ah oo ay adag tahay in lays arko. Sidoo kale waa deegaan geographicalina ah jarar iyo laagag oo aan gawaadhidu geli karin. Ma aha meelaan odhanayno iminka dabdamis ha lala soo gaadho ama booyada ha lala soo gaadho. Halkanaan taagannahay iminka laaggaa naga hooseeyo ma tegi karno, waana qiiqayaa, waana ololayaa, dadkaan geli karin, iska daa inaynu nahno gaadiide. Tallaabada koowaadaan maanta u baahannahay gurmudka waxaa weeye dadkan shaqaynaya in dhammaan magaaladan inagu dhow iyo deegaamadan inagu dhow dhow midiba midday inooga dhowdahay inay dadkan uun shaqaynaya wixii ay cuni lahaayeen lala soo gaadho. Taasaa gurmad ugu filan. Ilaahayna loo baryo baryada Alle inuu Ilaahay naga aqbalo oo ay Ilaahay dabkaa inaga kaantaroolo insha Allah bidmillaahi kariim. Deegaankan sida ka muuqata waxaa la geliyey tacab weyn baa qaranku geliyey oo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ay gelisay, oo waa la ilaalin jiray, oo waxa weeye waxay ahaayeen deegaan la kantarooli jiray. Waxa weeye dabkaa waxaa lagu waayayaa wax badan oo faa'iido ah oo bulshada u lahaayeen, hadday tahay daaq iyo haddii ay tahay, maxaanku idhaahdaa, hadhba ay tahay. Ma ogin khasaare nafeed ilaa iminka wax soo gaadhay, sababtoo ah waa buuraley, weli laysuma ururin, weli laysma warsan, warna waa weli buu joogaa insha Allah bidmillaahi kariimna. Waxaan rajaynaynaa inaan xilliyada soo socdo helno haddii Ilaahay idmo tirakoobkiisii saxda ahaa iyo khasaare wixii uu gaadhsiiyey. Sidoo kale dabkan wixii uu ka kacay iyada waxaan u daynaynaa, ka hor dhici mayno, ciidamada baadhista ee gacanta shaqada ku leh baan u daynaynaa, iyagana gacanta ku haya haddii Ilaahay idmo.
Dhammaan bulshada reer Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa inay nooga soo duceeyaan masiibadaa inuu Ilaahay naga afjaro. Laaggaa iminka inoo muuqdaa wuxuu ku xigaa laaggii Daalo. Laaggaa hadduu ka gudbo dabku wuxuu gaadhayaa laaggii Daaluu gaadhayaa. Laagga Daalana magaalada Ceerigaabaa ku xigta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay deg deg inooga afjaro. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay masiibada.
Dab baa ka qarxay halkan oo degaan aada u ballaadhan baabiiyey. Dabkaasi wuxuu saameyn ku yeeshay xoolihii, wuxuu saameyn ku yeeshay dhirtii, wuxuu saameyn ku yeeshay duurjoogtii iyo xayawaankii. Waxa weeye dabkani waa dab masiibo qarana oo aan la awoodi karin, oo dhammaan hadday tahay heer gobol iyo heer degmo ka ballaadhan baaxaddiisu in wax laga qabto. Marka dabkan waxaynu ka baranaa cashar. Casharkan ka baranaa waxa weeye inaynu samaysano wixii lagaga hortegi lahaa masiibooyinkan oo kale markay dhacaan. Halkan aanu joogaynaa ilaa iyo intaan dabka uu la joojinayo, oo dabkani waxa weeye dabayl baa marba dhinac u qaadaysa.
Marka labaad, dadku aad iyo aad bay u shaqeeyeen. Aafo qaran baa dhacday, waa hawl ka xoog weyn gobolka. Anuna xalayto haddaanu golaha deegaanka ilaa maayarkanahay waanu joognay, welina waa socdaa dabkii. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu isagoo wax damin kara isagoo inaga damiyo. Dowladda iyo waxaan ugu baaqaynaa wixii gacana inay ka geystaan aafadaa dhacday.
Markana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubintii sicirka iyo suuqa iyo wariyaheenna Maxamed Cali Bile oo ka soo jeedinaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Buuhoodle.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqa oo aad kala socotaan warbaahinta Daljir oo inagaga imaanaya magaalada Buuhoodle. Aynu ku bilownaya kiishka bariiska ee qaada 50-ka kiilo ayaa waxaa la kala siisanayaa $30, halka kiishka sonkorta ee qaada 50-ka kiilo la kala siisanayo $38. Kiishka burka ee qaada 50-ka kiilo ayaa waxaa la kala siisanayaa $31. Kartoonka baasada ayaa waxaa la kala siisanayaa $10, halka caagada saliidda ee yarna la kala siisanayo $8. Kartoonka kalluunka ee umaarka ayaa isagana waxaa la kala siisanayaa $35. Taasada caanaha ee weyn ayaa waxaa la kala siisanayaa $19. Iibka khudaarta hadda aynu ognana, kiilada baradhada ayaa waxaa la siisanayaa $1, halka kiilada basashana ayaana la siisanayo $1. Kiilada yaanyada ayaa iyadana waxaa la kala siisanayaa $1. Kaliibka shidaalka haddii aynu eegno, tanaga batroolka ayaa waxaa la kala siisanayaa $28, halka tanaga naftadana la kala siisanayo $23. Dhankaas iyo kaliibka xoolaha haddii aynu eegnana, neefka yar ee jaqiiqa ayaa waxaa la kala siisanayaa $25, halka neefka weyn ee daabaxana la kala siisanayo $60 ilaa $65. Neefka ariga ee hilboon ee jarka ayaa waxaa la kala siisanayaa $90 ilaa $95. Neefka geela ee hilboon ayaa waxaa la kala siisanayaa $800 ilaa $900. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo ah Maxamed Cali Bile ayaa inla socodsiinayay.
Mahadsanid Maxamed Cali Bile. Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa naga intaa. Isgaarsiin waa Golis, isgaarsiinta geyigeenna Golis ku dooro halabuur iyo horumar joogtaa. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal waxa aad kala socoteen FM-yada Daljir ee ku baahsa Dholod, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha bahwadaaganahay ee Somaali America Radio KLY, Radio Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada le Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Lefka cara idil oo dhan ayaad nagala socoteene. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maantay oo Arbacaa waxauu idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya dhegaystayaal. Intaa barnaamijkan mid lamid a aan ku kulmi doonno, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adaa muuqiyo hanaan, adaa midabiyo asluub, magtay magacdheer haween, magtay magacdheer haween. Adaa muuqiyo hanaan, adaa midabiyo asluub, magtay magacdheer haween, magtay magacdheer haween. Adaa maankiyo qulubta, adaa maskaxdiyo xiskayga ku beera jacayl mugweyn, ku beera jacayl mugweyn.
Adaa maankiyo qulubta, adaa maskaxdiyo xiskayga ku beera jacayl mugweynle, ku beera jacayl mugweynle. Adaana malyuunku jeer naftani muxibada bare, muftaaxii noloshayo macaan oo maamulko adigu iga noqo masuul. Adaana malyuunku jeer naftani muxibada bare, muftaaxii noloshayo macaan oo maamulko adigu iga noqo masuul. Adaa milga iyo dulqaad, adaa maamuus dadnimo, adaa magdadheer haween, adaa magdadheer haween. Adaa milga iyo dulqaad, adaa maamuus dadnimo, adaa magdadheer haween, adaa magdadheer haween. Adaa marinada dareenka, adaa miyirkiyo kaskayga, muquurshe jacayl mugweynle, muquurshe jacayl mugweynle. Adaa marinada dareenka, adaa miirkiyo kaskayga, muquurshe jacayl mugweynle, muquurshe jacayl mugweynle. Adaana malyuunku jeer naftani muxibada bare, muftaaxii noloshayo macaan oo maamulko adigu iga noqo masuul. Adaana malyuunku jeer.